Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cumar, ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhibanayaasha jeelasha ee ONLF, kaasoo ka dhacay Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga. Ismaaciil Ibraahim ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Madasha kulankan uu ka qabsoomay oo ahayd gudaha jeelkii ciqaabta aadamaha ku astaysnaa ee Jeel Ogaadeen ee bilowgii isbeddel kolku deegaanka ka dhacay albaabada loo laabay ayaa waxaa ka soo qayb galay ama soo agaasimay ururka dhibanayaasha jeelasha ee ururka ONLF, iyadoo codsi loo diray madaxweynaha uu ka jawaabayna uu kala soo qayb galay munaasabadaasi ka dhacday Jeel Ogaadeen. Dhibanayaashan oo u badnaa xubno ka tirsan ururka ONLF iyo eheladooda iyo ashkhaas lagu eedeeyey un ayaa iyagoo ku hoos sugan balbaladan oo ah goob ay ku xasuustaan dhacdooyin maankooda ku reebay xasuuso daran oo milicsigoodu naftu diido, ayaa sheekooyinka qaar iyo codsiyo guud iyo kuwa gaara isugu jira la wadaagay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Madaxweyne, waxaanu nahay dadkii kula magac baxay Jeel Ogaadeen meesha. Waxaanu nahay dadkii gurigaas oo la jiif iyo joog ninka la dilahayo fiidkii la geyn jiray, aroortiina meydkiisa aanaan ogeyn meel la geynhayo. Waxaanu nahay dadkii cuntadii naloo keeni jiray la yidhi subax inta naloo yimid xadhig dhul yaal ma qaadi kartaan, gaajar darteed cuntadaana ma qaadan kartaan yaanu nahay.
Si loo laaglaagayay nafta ka baxday kii ugu yar, kuwii kalena waxay ku dhinteen beedaa saddexdii nin lagu dilay. Kadib ani gabadhan walnahayba ambiilii soo qaaday xabsi markii lagu soo xukumay gabadh walaashay ahayd markii ay
Maanta milyan lacaga haddii la ii dhiibo milyan, waayo yoomkiibaa waxaan xidhaa, ma xishoonay aniga, xaaladeedu waa xishood dhaaftay. 8 midhoo xafaayada baan yoomkii xidhaa. Bal ku dhufo xabadii 30 bay iga siiyaan meesha la yidhaahdo maxay ahayd Puntland baa iibisa tafaariikhda. Bal imisay bishii noqonaysaa? Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad dhakhtarkii baan haystaa, riifarkii baan haystaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ilaa intaa xafaayaddaa iska tuurayo inaad maxay dhakhtari geyso. Sababtaa dabiilaha xagaaga markay socdaan xaggaa markay iga soo baxaan intaa lagabaga kuusma xagga dambe markay iga timaado aniga waan khajilaya xafaayadda laad baska ma raaci karo, maxbuusun baan ahay ilaa iyo hadda. Marka xaaladda madaxweyne aad iyo aad waxaan kaaga codsanayaa inaad gargaar weyn nooga qabato. Ilaahay baa wax gargaare.
Anugu hadda lugtanaan ku taagnahay waa la igooyey, in lay tolo waa la ii diiday. Dhakhtarkii oo daba ordayoo la aan tola ninkani ma tolee yaa layga qaaday. Maana islahayn weli nin ajnabi oo dhakhtarayaa ninaad ehel tihiin ood wada dhalateen aan tola kuugu bari, nin ajnabi oo ninkaas saacid u ahaa ma garanayo.
Madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhegaysi kadib isku dayey inuu ka jawaabo codsiyada dhibanayaashan oo uu ku koobay inay saddex baahiyood ugu muhiimsan yihiin, balse ku horreeyey eedeymo oo u jeedinayay madaxda ururka ONLF uu aada ugu dhaliilay inay ka gaabsadeen dhaleeceynta dembiilayaasha shacabka deegaanka dhibkan baday.
Waxaa yaab leh maanta hoggaaminta ONLF ugu sarreysa qaarkood waxaan ku kala dhimannay dadkii dadkan dhibaateeyey aan dhaleecayno, waan ku kala dhimannay, waan ku kala la'nahay. Marxaladdan maanta aan joogno, halkan aan fadhino caawa, marka social mediaga la geliyo, dadka afka abuurka ka tuuri doona ee odhan doona maxaa haweenkii iyo wixii loo soo waxaynaya, waa argoosi, maxaa loo faaqfaaqaya, waxaa odhan doonaa waxaa ugu badnaan doona xubnaha ONLF. Waa arrin yaab leh runtii. Dadka caawa la kari waayo laba qaab bay uga jawaabi doonaan. Qolo waxay odhan doontaa iyadoo waddanka laga mamnuucay shirarka, maxaa shir loo qabanaya oo corona jiray odhan doontaa, waa diidmo un iyaduna, maxaa dadka loo shirinaya wey. Qolana waxay odhan doontaa argoosi iyo cuqdad iyo waxaan loo baahnayn iyo balaay buna daba wada, adu maxaad qabatay, naga daa waxano. Badankoodu waa ururka ONLF. Waa cajiib marka qofkii xubinkii sii la dhibaateeyey ee maanta diidan in laga hadlo dhibaatadii ee u xilqarinaya dembiilayaashii, waa arrin aad iyo aad xanuun leh, waana arrinta ismaandhaafka ugu weyn ee wada shaqaynta ururka iyo xukuumadda hortaagan runta arrintaasi. Dadkii dembiilayaasha aan wada dhaleecayno. Waxaa kaloo marmarsiya laga dhigan idinka way idinku jiraan dowladda, diyaar baana inaan ka saarno, diyaar baa inaan la xisaabtanno, laakiin iyayna kuu noqonin afgabaadsi, iyayna kuu noqonin soo fadhiiso aan wada dhaleecayno.
Ismaaciil Ibraahim Buurgabo, Universal TV, Jijiga.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa wuxuu ku dhawaaqay in la hakiyey muddo 2 toddobaad ah dacwadaha iyo xukunada maxkamadaha. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddo 2 toddobaad ah la hakiyay dacwadaha iyo xukunada maxkamadda iyo howlihii xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa sidoo kale la joojiyay booqashada maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka. Guddoomiyaha ayaa arrinkaasi u sababeeyay in la yareeyo caabuqa coronavirus oo dunida saameyn ba'an ku yeeshay, iyadoo kiiskii ugu horreeyay laga helay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan shaqsi lagu hayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sheegay in go'aankaasi ay la qaateen madaxda sare ee dalka, taasina ay qayb weyn ka qaadanayso sidii loo yareyn lahaa in caabuqaasi uu ku faafo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaa dareensannahay ama aynu wada ognahay dalalkii naga awoodda badnaa ee nidaamkooda caafimaadaadka u sareeyey duruuftoodu maanta sida ay tahay. Taas darteed wuxuu waajib weyn inaga saaran yahay inaynu hawshaasi u guntano guud ahaan ka wada shaqaynteeda iyo in gacmaha laysku wada qabsado, iyadoo markaa taas lagu xisaabtamayo, islamarkaana aanu tixgelinayno badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee uu garsoorku u adeego ee maalin walba dacwadaha keensada ama ka qayb gala dhagaysiga dacwadaha ka dhaca hoolalka kala duwan ee maxkamadaha, oo runtii aan u aragnay inay tahay meelaha uu sida fudud uga faafi karo xanuunkaasi haddii uu dilaaco. Iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo howlaha ka hortag ay wasaaradda caafimaadku hagayso, ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu maanta soo saaray go'aamadan. Kow, waxaa aada hoos loogu dhigay dhammaan howlaha shaqo ee garsoorka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta 21-ka bisha saddexaad 2020, oo ku beegan maalinta Sabtida haddii Ilaahay idmo. Waxaa la hakiyey dhegaysiga dacwadaha maxkamadaha kala duwan ee dalka muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanta Sabtida. Waxaa la hakiyey fulinta xukunada maxkamaduhu ka soo baxay sidoo kale muddo 2 toddobaad ah. Waxaa la farayaa garsoorayaasha inay dib u dhigaan dhammaan dacwadaha muddaysan muddada u dhaxaysa 21-ka bisha saddexaad 2020 iyo 5-ta bisha afraad 2020. Waxaa la hakiyey qabashada dacwadaha cusub iyo rafcaanada laga qaato xukunada iyo go'aamada ay maxkamaduhu hore u soo saareen. Dhammaan rafcaanada waqtigoodu dhacayo waxaa la siin doonaa waqti dheeraad ah oo ay dadka rafcaanadu ka dhacayaan ay ku qaadan karaan haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dhammaato muddadani. Waxaa la hakiyey dhammaan kulamada, shirarka iyo tababarada ay garsoorku qabsan jireen muddo sidoo kale 2 toddobaada. Saraakiisha iyo shaqaalaha garsoorka waxaa la farayaa in ay muddadaas ka shaqeeyaan soo saarista xukunada ay hore u gaadheen iyo shaqooyinka kale ee aan keensanayn isku imaatin tiro dad ah. Dadka muddadaas loo soo xidho tuhunada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska, iyadoo la raacaya hagista xafiiska xeralyaha guud ee qaranka. Waxaa la joojiyey booqashada dadweynaha ee xabsiyada dalka, iyadoo xeraalyaha guud ee qarankuna ka soo saari doono amar arrintaas lagu dhaqangelinayo. Garsoorka dalka waxaa la farayaa inay xogta ka qaataan wasaaradda caafimaadka una hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadku.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland Guuleed Saalax Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu kaga hadlay amaba ku sheegay in ay diiwaan geliyeen ilaa iyo dhowr iyo toban urur siyaasadeed, kuwaasoo buuxiyay shuruudihii markaasi hordhaca ahaa ee laga doonayey. Warkaasna Garowe waxaa inooga soo diray Axmed Haadi.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Maxamed oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in 17 urur siyaasadeed ay soo buuxiyeen shuruudaha hordhaca ee laga doonayo ururada siyaasadda Puntland. Hadalka gudoomiyaha ee shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 bilood ah ay socotay wejiga koowaad ee isdiiwaangelinta ururada siyaasadda oo soo bilaabatay 16-kii bishii 12aad 2019-kii kuna ekayd 15-kii bishii saddexaad 2020-ka, waxaana si rasmi ah u xirmay qabashada codsiyada isdiiwaangelinta ururada siyaasadda kadib markii hubin lagu sameeyey araajiyada ururadaasi si loo xaqiijiyay inay soo buuxiyeen shuruudaha hordhaca ee isdiiwaangelinta ururada siyaasadda. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in shahaado kumeel gaar ah ay siiyaan ururada soo dhammaystiray shuruudaha si ay ugu gudbaan dhammaystirka shuruudaha wejiga labaad.
Muddo 3 bilood ah oo aan Soo wadnay diiwaangelinta ururada siyaasadeed kana soo bilaabanaysay 16-kii bishii 12aad 2019, kuna ekayd 15-kii bisha saddexaad 2020. Waxaa noo soo gabagabaysmay si rasmi ah diiwaangelinta hordhaca ahayd ee lagu sameynayay ururada siyaasadeed ee Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiis si dhammaystiran usoo gudbiyey codsiyo 17 urur siyaasadeed oo aanu qabanay faylashoodii, kuwaas oo dhammaantood wakhtigii loogu talagalay oo ahayd Axad 15 bisha saddexaad 5-tii galabnimo kusoo dhammaystiray inay soo gudbiyaan codsiyadii soo gudbiyaan. 17-kaas urur siyaasadeed waxaa lagu sameeyey hubin faylashoodii. Guddi ayaa baaris ku sameeyey si ay u hubiyaan in ay soo dhammaystireen shuruudihii loogu talagalay ee hordhaca ahaa.
Mudane Guleed Saalax ayaa sidoo kale sheegay in 17 urur siyaasadeed ay shuruudaha laba u kala qaadeen oo ay intooda badan ka soo baxeen shuruudihii. Shuruudaha kale ee ku harsan afar urur siyaasadeed ayaa laga doonayaa inay kusoo dhammaystiraan ugu dambeyn 22-ka bisha Abriil ee 2020-ka.
Waxaanu sameynay waxay ahayd in shuruudihii laba aan u kala qaadnay, kuwana ay hordhac yihiin oo inta hadda laga rabay ay ahaayeen, kuwana ay ahaayeen wejiga labaad oo marka inta kasoo gudubta wejiga koowaad ay u gudbayaan. 17-ka urur siyaasadeed oo dhammaan magacyadooda aad qoraal ahaan hadda la idinku siiyey, waxay intooda badan kasoo baxeen shuruudihii hordhaca ahaa. Dhowr urur siyaasadeed oo ilaa afar ah ayaa hadda waxaa ku dhiman waxyaala yar oo ka khaldamay iyo sixid yar oo dib loogu celiyey, ayagana aan u qabanay muddo 4 beriya inay kusoo gabagabeeyaan, taasoo ku eg Axad 22-ka bisha saddexaad hadduu Ilaahay yidhaahdo 5-ta galabnimo inay kusoo dhammaystiraan wax laale iyo wixii sixitaan ahaa iyo ka dhimanaa oo markaa guddigu ku celiyey. Ururadii kale sida rasmiga ah usoo dhammaystiray shuruudihiina ay u dhammaystiraayeen waxaanu siinay shahaado ku meel gaara, shahaadadaas oo ka saacidaysa inay ka howlgalaan dhammaan deegaanada Puntland si ay usoo dhammaystiraan shuruudaha wejiga labaad oo iyadana ka bilaabmi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo muddada u dhexaysa 23-ka bisha saddexaad ilaa 22-ka bisha afraad 2020.
Guddiga doorashada ayaa sheegay inay sameynayaan hubin iyo xaqiijin ciddii ka gudubta wejiga labaad ayaa waxa ay noqonaysaa ururada markaasi isu diyaarinaya inay doorashada dowladaha hoose oo qof iyo cod ay u gudbaan marka ay soo baxdo ururada ka gudbay dhammaan shuruudihii isdiiwaangelinta wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Axmed Haadi, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa ka hadla maciishada markaasi kuna sheegay inaysan waxba iska bedelin qiimaha maciishadaas, wuxuuna uu ku baaqay in ay shirkadaha raashinka keena aysan keenin wax sicir barara. Markaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Magaalada Hargeysa xalay ilaa iyo maalinimadii shalay ahaa waxaa si weyn looga daadguraysanayey goobaha lagu iibiyo maciishada kala duwan ee bakhaarada iyo weliba goobaha iyagu iibiya cuntada iyo raashinka, taasi oo sababtu ahay inay dadweynuhu si weyn uga baqayeen inay qaaligarowdo islamarkaana uu sixir barar uu ku dhaco maciishada kala duwan xanuunka coronavirus awgii. Waxaa maanta arrintaasi ka hadashay rugta ganacsiga Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim oo ay weheliyaan qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta rugta ganacsiga Somaliland ayaa waxay dadweynaha u sheegeen inaanay jirin haba yaraatee wax maciishada oo kor u kacasa islamarkaana qiimihii uu qiimo ku kordhaayo. Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaa kale oo uu ganacsatada uga digay inay maciishada qaaligareeyaan, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeyn doono. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlaya.
Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka oo uu ka mid yahay Omar Company, Indhadeere Company, Al Ikhwa, Salaama Group, Sabawanaag, Horyaal, Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo wadanka ka go'aya inaanu haba yaraata jirin, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka.
Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirayna way inoo yaalaan. Waxaan inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasna way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Waxaa inoo raaca shidaalka. Dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii baraafitka ahaa ee u Dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan, maraakiibtii kalena waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Waxaanu haddaba ka warramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka iminka xalayto aad moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii, wax sixira oo ay soo dejiyayaashii kordhiyeen ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dowladdu iyada u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yar toona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaananu faraynaa inay ummadooda u turaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Guddiga farsamada iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada baarlamaankaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Baydhabo.
Goobtan waa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Sida jadwalka guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed hore ay u soo saareen, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Maars, oo iyagu jadwal ahaan ugu qornayd in lagu dhawaaqayo 95-ka xubnood ee baarlamaanka labaad Koonfur Galbeed noqday, waana lagu dhawaaqay. Waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga soo xulista iyo farsamada xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, Maxamed Kerow Maxamed. Waxa uu yidhi:
Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa 95-tii xildhibaan oo aan soo dhammaystirnay. Xildhibaanada magacyadoodaan toos u galaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nambarka koowaad, Cusmaan Cabdi Muuse oo Silcis ah, Cali Isaaq Cumar Geeladle, Maxamed Nuur Maxamed Geeladle, Aamine Isaaq Maxamed Geeladle, Cabdisalaan Cabdulaahi Baasaay Coormare, Ibraahim Macalin Cali Leysaan, Maxamed Ibraahim Aadan Leysaan, Maxamed Nuur Isaaq Luway, Xasan Ibraahim Xasan Luway, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay Jiroon, Xasan Aadan Cali Jiroon, Ismaaciil Axmed Cabdulaahi Eemid, Cabdulaahi Isxaaq Macalin Wanjeel, Yunis Cabdiraxmaan Maxamed Leysaan, Bare Aadan Cabdi Biimaal Gaadsan, Shukri Faarax Cali Luwaay, Cabdifataax Maxamed Cali Wacdaan, Muxudiin Xaaji Cadow Eyle, Aadan Maxamed Cusmaan Gawaaweyn.
Guddigan ayaa la magacaabay bishii February, waxaana magacaabistan sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iminka wax cabasho ah oo ka soo yeertay ma jirto. 95-ta kursi ee loo tartamayey ayaa wakhti badan qaadatay, iyadoo xubnihii hore ee baarlamaankii koowaad ee 149-ka ahaa tirayar halkan ay ka soo muuqdeen. 95-ta xubnood ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ka mid noqday, 14 ka mid ah waa haween. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa wuxuu amara uu ka soo saaray, islamarkaana ku baaqay in la joojiyo dhismayaasha aan sharciga ahayn. Waxaana uu sheegay in aan hadda kadib loo dulqaadan doonin, in awaamiirta iyaga ka soo baxda markaas ay noqon doonto mid markaasi la fuliyo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wixii dhisma ee looga baahda magaaladaasi lasoo mara maamulkiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay burburin doonaan dhismayaasha sharci darrada ah ee ka dhisan magaaladaasi. Waryaheena magaalada Dhuusamareeb Tooxow ayaa warka halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo maanta shir jiraayda ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu soo saaray amar ku saabsan inaan dhismayaal aan lagu wargelin maamulka laga dhisi karin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud iyo howlgallo burburin ah oo dhowaan ka bilaaban doona magaalada Dhuusamareeb. Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa uga digay ganacsatada degmada dhismaha hareeraha wadooyinka Dhuusamareeb ee xilli uu maamulku soo saaray awaamir lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee ka dhisan wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii samaysa dhismo sharci darra ah, isagoona sheegay in hadda ay bilaabeen sidii ay u burburin lahaayeen dhismayaasha sharci darrada ah ee ka jira magaalada Dhuusamareeb, isagoona shacabka ugu baaqay inay door wanaagsan ayaa ka qaataan horumarka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Dhismayaalkaas oo ah sharci darro, deegaan badan ay dad iska dhisanayaan, jidad la goynaayo. Alxamdulilah, arrintaas inaan joojino ayaan ku guulaysanay. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeedino maamulkii naga horreeyey ee Galmudug waxay u asteeyeen ayraboorka caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Maamulkii naga horreeyey oo Galmudug waxay u asteeyeen ayraboorka caasimadda maamul goboleedka Galmudug dhul ballaaran, dhulkaas oo ay macnaha sharciyan xadideen inaan loo dhaafi karin ayraboorka. Sidoo kale waxay faleen wadooyin badan oo ay rabaan magaalada cusub oo caasimadda maamul goboleedka Galmudug dhismayaalka cusub oo laga samaynayo baleem cusub oo loogu talagalay inay jidad u noqoto magaalada cusub oo la dhisayo haddii Ilaah yidhaahdo. Muddadii dhexe oo gaabka lagu jiray oo maamulkii Galmudug la dhisaayey oo fatradu ay dhacday oo isjiidjiidkii siyaasadda lagu jiray, dad badanaa waxay isku dayeen inay sharciga gees maraan, dhismayaal ay ka sameeyaan meelihii la xadiday inaan la dhisi karin, wadooyinkii ay goostaan. Waxaan rabnaa halkan inaan ka jeedinno meeshii maamulkii hore intii uu u xadiday ayraboorka hal qof oo wax ka qaban kara ma jiro, dhismana lagama samay karo. Qofkii hadda gacanta ku hayana gacanta ha ka qaado. Sidoo kale wadooyinkii ay faleen maamulku, qof inuu ciriiri geliyo oo uu ama gooyo ama uu soo yareeyo waddadii intii loogu talagalay loo oggolaanayaa ma jiro. Qofna iyo xoola kuwiisa iska gelinin, iyounan waqti iskaga luminin. Arrintaas waa la iskaga daba yimid. Halkii hore maamulkii hore uu ku joojiyaanu ka wadaynaa. Wax laga ogol yahay dad inay dhistaanna ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dhammaan maamul goboleedka Galmudug caasimadiisa Dhuusmareeb dhismayaalka laga wadayo oo hadda ka socda, dhammaan qof aan sharci haysan ogolaansho guri ma dhisan karo. Dadka iskhilaafaa ka yimid, isqabsi badan baa jira, mushkilado badanaa jira, ummado badan oo isku dayaya inay ka faa'iidaystaan fatradii kala go' ahayd ayaa jira. Dadku waa isku dhibaateynayaan, waa isku dilayaan, ama meel aan looba ogoleyn in la dhistay dhisanayaan. Saas darteed qofkii dhul dhisanayaahi waa inuu yimaadaa degmada, ogolaanshana uu ka qaato. Qofkii ogolaansho haystaa guri dhisan kara. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa dadka fundiyaalka iyo injineerada inaynan ayaga iyo shaqaalahoodu midna aynan u shaqo gelin qof aan sharci haysan ogolaansho dhul in loo dhiso. Injineerkii arrintaas ka shaqo gala oo dhul aan sharci haysan asagoo dhisaaya lagu soo qabto, oo ama aan ogolaansho haysan asagoo dhisaaya lagu soo qabto, waxaan kala laabanaynaa ogolaanshaha inuu injineer ka noqon karo, meeshaan ka shaqayn karo. Sidoo kale xuquuqdii dadka uu shaqo geliyey maalinkaas oo uu asagu adeejiyey, xuquuqdooda isagaa lagu yeelanaya. Injineer kasta iyo fuundi kastaahi markii la yidhaha guri ii dhis ama meel ii dhis, waa inuu weydiiyo qofka u dhisan shaqada u dirsanaya ogolaansho inuu haysto. Qofkii ogolaansho degmada ka haystaa dhul loo dhisi karaa. Qofkii aan haysanna waxba yaan waqti la iskaga luminin, adiga iyo xooggaaga iyo waqtigaaga iyo shaqaalahaaga ha isku gelinin qof aan ogolaansho haysan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soconaya dibidhis ballaaran, iyadoona dhanka kale magaalada oo dhan ayaa ka socoto nadiifin iyo sidoo kale qurxin, maadaama ay noqotay caasimadda maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana lagu taageerayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa kulankaasi ka qayb galay sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, salaadiin, ogaasyada, haweenka iyo dhallinyarada beesha soo qabanqaabisay madasha lagu taageerayey madaxweynaha Galmudug. Xubnaha ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay inay taageero iyo garab istaag u muujinayaan madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha kale ee maamulkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa reer Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalku Xasan Cali Khayre waa reer Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waa reer Galmudug. Jaanis baa maanta muuqda. Jaaniskaasna waxaan tolkay ugu baaqayaa dhammaan in aan ma garanaysaa ka faa'iidaysanno. Maalin walba 20 jir ma tihid, maalin walbana saxan raashin walbaa ku jiro kuma hor yaallo.
Cayaartooyda waad aragteen, banooniga haddii la cayaaro labada kooxood kooxaa badisa lama kala dudee, intay isa salaama soo hambalaan kala tagaan. Siyaasiyiinta ee maaragtay hamigu ku jiray waxaan ka codsanaynaa inay hambalyeeyaan lana shaqeeyaan maamulka ayaan ka codsanaynaa, waana taageersannahay. Anugu meelihii kaloo la aada aadi maa, sawirka meesha ku dheganaan taageersana.
Waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kulli waa idin taageeraynaa. Waxaan taageero afka maahan. Gabdhaha Galmudug waa gabdho qaaliya, gabdhaha Habargidir waa gabdho qaaliya. Madaxweyne, way ku garab taagan yihiin.
Taageeradu waa inay noqotaa qalbi iyo qaalab, waa in maaragtay la garab istaagaa, waa in lala shaqeeyaa. Waxa la taageerayaa waa maamulka, aniguna ka mid baan ahay maamulka la taageerayo.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan baarlamaanka golaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac ayaa ugu dambeyntii ka hadlay madasha taageerada lagu muujinayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qofka rabaa inuu arko Galmudug oo fiican oo qurxoon oo laamiyaal iyo dekado iyo eerabooro iyo waddooyin iyo dhismayaal iyo tacliin iyo infrastructurekii oo la dhiso iyo jaamacado, qofka reer Galmudug oo doonaya waa inuu wixiisa ugu horaa, naftiisa iyo maalkiisa waa inuu u horaa.
Qolaa waxay yidhaahdeen haddii goluhu maantay taageerada ka qayb galo sidee buu dhexdhexaad u noqonaya? Waxaan rabaa inaan u muujiyo taageerada aan taageeraynaa waxa weeyaan system baan taageeraynaa. Horaan maanan qarina, waan taageernay. Baarlamaanku markii la doortay oo aan madaxweyne la dooran ayaanu sheegnay systemkaa soo bixi doona ee madaxweyne la soo bixi doona in la taageero mid loo noqdo. Qof anagu ma taageerayna, system madax iyo majale ayaanu taageeraynaa mar walbaba, asagaana u taagana.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambe ayaa xarigga waxauu ka jaray laba buundo oo waaweyn oo laga dhisay magaalada Burco. Cabdisamed Axmed Yuusuf ayaa warkan ka soo diray Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa xadhigga ka jaray dib u dhiska iyo dayactir lagu sameeyey biyodhacyada labada birisha waaweyn ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa goobtani ka hadlay injineerka gacanta ku hayay dib u dayactirka biyodhacyada birishadani, Injineer Faarax Xuseen, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaanu aniga oo ka wakiila shirkadda dhismaha fulisay Dayactirka biriishyada qaybteedii koowaad waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda sharafka leh ee ugu horreeyo wasiirku. Waxaannu kale oo wasiirka isugu nimi iyadoo daadadkii iyo duufaanadii sanadkii hore bishii shanaad iyo bishii lixaadna qaadeen oo aan wax kharash ah oo loo hayaa aanay jirin, madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo. Tii baynu maanta midhaheedii joognaa, gurmadkeedii iyo dhagax dhigisteedii iyo dhammaystiristii baynu maanta dul taagannahay.
Ugu dambayntii waxaa goobtani ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ahaato wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama injineer Faarax oo daba socday marba iyadaan bridgeka wax laga qaban meel awdayey isagoo aan wax loo soo diyaariyaba jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin in hawsha ah aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka, labada bridge. Waxaa mahad ilaaha inaynu furro labadii bridge oo si adag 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 ay shirkadda Hiirad u dhistay. Wixii imika yaryara xaalxaale harsanna siduu sheegay, insha Allahu biidnillaahi kariim, gobol ahaan, wasaarad ahaan iyo dowlad dhexe ahaan aynu isla eegi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Roobabkii xilligii guga ee kal hore, runtii waxyeeladaasu oo ahayd waxyeello aada u weyn oo culus, waxa ay dhashay in ay qayladhaan maamul iyo shicib ay sameeyaan dadka reer Togdheer. Qayladhaantaas markiiba uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, iyada oo kharashkii ay ku maaragtay qiimaysay wasaaradda howlaha guud uu u soo bixiyey si dhaqsaa kharashkaasoo lacag 500 iyo dheeraad doolar, $550,000 gaadhaysay.
Hawshani hawl yar may ahayn. Labada biriisha Burco marka la yidhaahdo inay dumaan ama in wax laga qabtaa hawl yar maaha. Maanta labadeennii biriish haddaan reer Burco nahay, waxaa la odhan karaa waa dhaxal runtii aan guuraynin.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Munaasabad lagu soo xirayay tartan Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb qaadanayeen macalimiin ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo daray Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Tartankan Qur'aanka Kariimka oo soconayay muddo 2 cisho ah waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey deegaanka Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay 140 macalimiina oo ka kala socotay guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Tartankan ayaa ahaa mid si xoog ah diiradda loogu saarayey xifdinta 114-ka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa. Qabashada tartankan ayaa waxaa iska kaashaday shirkadda Hormuud iyo Salaam Somaali Bank. Xubnaha ka qaybgelaya xafladda lagu soo xiraya tartankan waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadda Hormuud iyo Salaam Somaali Bank iyo guddi caalami ah oo qaarkood ka yimid dalka Yemen, kuwaasi oo si weyn tartankan u maamulayey. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartankan, Cabdulbaari, oo ugu horreyn xafladda lagu soo xirayey ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sida uu tartankan ku bilowday iyo qaabka uu ku soo dhammaaday.
Tartankani waxa ay ku tartamayaan macallimiinta Qur'aanka oo dhan xifdigiisa iyo weliba tafsiirka. Waxaa xusid mudan in tartanka sanad kastaba ay ka soo qayb galaan macallimiin oo ama garsoor ka tirsan garsoorayaasha caalamiga oo tartamaha caalamiga qabta. Waxaa sanadkan garsoorka madax u ahaa fadiilat Sheekh Doctor Moxamed ibn Yaxya Al Ahdal, oo ah sheekh Yemeni oo qiraa'aadkana u qaabilsan, sheekhaas oo Muqdisho marti noogu ahaa, tartankana nagala soo qaybgalay. Waxaa tamwiilisa oo fangaraysa tartankani Salaam Bank Soomaali iyo sidoo kale sharikad Hormuud.
Guddoomiyaha guud ee Salaam Somaali Bank, Cabdirashiid Cali Jimcaale, ayaa dhankiisa sheegay inuu aad ugu dadaali doono sidii ay ku horumarin lahaayeen qabashada tartamada noocan oo kale ah, waxaana dhinaca kale uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageeridda qabashada tartamada Qur-aanka Kariimka lagu horumarinayo.
Maamulka Banki Salaam farxad ayay u tahay runtii in ay arrintan ka qayb qaataan, door fiicanna ku yeeshaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mustaqbalka in ay mar walba doorkaasi mid ka fiicanba ku yeelan doonaan, waana insha Allahu garab istaagaynaa mar walba. Waana arrin yididiilo mudan, soo dhoweyn mudan, farxadna mudan in maanta aan helno machad soo saaraya iyo mu'asasad soo saaraysa macallimiin tayo fiican leh.
Ha yeeshee kaalinta koowaad ayaa waxaa galay Macalin Cabdulaahi Xuseen, isaga oo ku guulaystay $5,000, shahaado sharaf iyo cumro lacag la'aana, isaga oo dareenkiisana warbaahinta la wadaagay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadcelinayaa. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, musaabaqada aad bay u fiicnayd. Waa sanadkii dowladii saddexaad, labadii sane kale waan ka qayb galay. Marka insha Allahu tacaala nasiibkay ma noqon. Marka insha Allahu tacaala musaabaqadan waa tii saddexaad, dowrkii saddexaad. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta noqdo kaalinta koowaad.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu dahafurayey hol cusub oo la yidhahdo Istanbul oo si weyn markaasi loo dhisay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay hoolka Istanbul ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xubno ka socday golaha aqalka sare, guddoomiyaha maamulka degmada Hodan, ganacsato, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Maamulaha shirkadda Starson, Mustaf Macalin Maxamed, iyo Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo ah qabanqaabiyaashii xafladdaasi ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Allah mahad iska leh. Bisha Maaj waxaa suuro gashay inay furaan hoolkan aa ujeedaan oo ka mid ah baahiyaha maanta magaalada Muqdisho ugu weyn. Sidoo kale waxaan aragnay in magaalada hoolasha ka jira nuuc ka duwan la sameeyo si dadku ay ugu soo mataqaanaa u arkaan baahidaasi sida loo daboolayo. Muddo dheer kadib ay consultation with the Starsom Group, waxaa soo baxda maanta hoolkan inuu ka soo baxo. Maadaama openingkiisa aan joogno, waxaan jecelnahay dhammaan inaad nala soo dhoweysaan, nala marxabaysaan. Qayb ahaan Starsom Group waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso dalxiiska iyo deegaamaynta iyo dhismaha magaalada.
Waxaa marka koowaad u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala nagu kulmiya halkan dhammaanteen annagoo nabad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinaa dadkii ka shaqeeyey inay qabsoonto xafladdan quruxda badan, sidoo kale dadkii ka shaqeeyey in la diyaariyo howlkan quruxda badan oo wakhtiga dheer usoo dhabar adeegay. Waxaan leeyahay thank you.
Gudoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cabdikariin Cabdiraxmaan Dhagajoon, iyo agaasimaha waaxda wasaaradda ganacsiga, Axmed Sheekh Cabdulaahi, ayaa ammaanay dadaalada ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku horumarinayaan dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Istanbul Group oo maanta ku dhiiratay inay furto howlkan quruxda badan, iskana kaashatay inay maalgashato dalka Soomaaliya. Run ahaantii, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo mandatekeedu waxa uu yahay inay dhiirigeliso ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada aqoonta leh oo jaamacadaha ka soo baxay, sidoo kale inay diyaariso siyaasadihii iyo shuruucdii ganacsiga dalka hagi lahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaar ah Istanbul Group oo hoolkan casriga ah ka dhistay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay tahay degmada Hodan qurbaha la aada. Haddaa maqashaan, waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir meeshay qurbaha u soo aadaan intay noqon doontaa haddii ilaa yidhaahdo, waana tahay.
Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay Senatar Cabdikaafi Macalin Xasan oo ah habdhowraha golaha aqalka sare.
Anoo ku hadlaya senatarada aqalka sare, habdhowraha aqalka sare ee xafladdan ka soo qayb galay sharafta leh, howlkan quruxdiisa Hantida la geliyey ee dadka fadhiya farxadda maantay, dad baa ka baqa dalkeenna odhanaya waa la isku dilaa, dhibaataa ka jirta. Dadka daacadda ah sidanoo kale hantidooda u gelinaya, waxaad ogaanaysaan dagaalka inay dhinac uga jiraan oy difaacayaan dalkooda, oy difaacayaan xuquuqda ummaddooda. Kuwaasna waxaan leenahay waa ay mahadsan yihiin, ha guulaystaan. Baaca mushtarkoo dhanna waxaan leenahay sharaf baa leedihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha degaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaaladaasi. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Kulankani maanta Gaalkacyo ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid wada tashi ah, islamarkaana xoogga lagu saarayay sidii ay isku caawin lahaayeen xubnaha beesha ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxa uu ahaa mid lagu taageerayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay yeesheen beeshaasi, laguna gacansiin lahaa howlaha loo igmaday. Waxaana kulanka intuu socday xoogga lagu saaray sidii deegaanada ay kasoo jeedaan loo horumarin lahaa. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha maanta kulanka ku yeelata Gaalkacyo.
Walaalayaal, mayka shaabsanahay shirkan geega oo inta laka gobadi koo kalena ka horreey, in badan kalena ka horreeyen, laakiin innan isku weerow badan may fadhiiday lamadan ninka horreeyen, koona horreey kana lama ninkay may fadaane dadka iska barana isbarasho xisaabsane kulley shirkan furitaanka helahay.
May bina sheego doone walkiin walintaha ka baxa dadka dhan laga ogsooni doonaan, dhiiga doonaan bulshada meelkas rowd midaantiya gobasha gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka laga fada, insha Allah waana mid ay doonaa ilaahay gadaal nagada.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa sheegay.
Maysiin lahaa lankii waqti girii jiri wal jirna waqti girii jiri wal jira oo lakatalada waqti giriidana lasiin kafade haddii inkoyten eelayka horta walin sheegow leh dhuwuso, haddii inkoyten lankasaas aqla sheegsiye shirkunka kooy eelayka wal sheegow go'aanka qaadaa kamid ata.
Walaalayaalow, isbarashadaa madiha dhammaatay kabacda may hanuuninka muhiimsanaa degmadii unaninka magaca daraay oo 800 sano la degini la leey, 1372 la degi ilaa hadda la degini Baydhow loo wadaaga jirtay waagaas. Biyoogi waagaas gurbalay laka dhaamiyaa ilaa hadda booyini dab surin booyinaynin ka dhaamiyaa. Bilaamayti hiraabtiitiya kabati jirgaasha gaantiya kahaysata beesidee wadato maba mahalaaso biyaalkeen oo dhamaada miseni goba timay Soomaaliya unu hayne ama suni dhiigin lahay.
Eelay intaas aan hatiri aasimada la aasimada Buura Kabo, eelay aasimadiis Buura Kabo, qofka ogaadinaha in qofka kala dhahdiyo Buurhakaba biima leh Buurhakaba eelay aasimadii may bafadayana geegintaha surmena jeeraa ini ajendaha Buurhakaba laka ana hadda saado eelan qode milii laakis galbiga ku qode, galbiga ku qode Buurhakaba oo eel boor leh, Buurhakaba oo eel biyood leh, Buurhakaba oo burqodaasoo fade. Buurhakaba may afduubanta war sadireed mis afareed oo ganacsi may kala hadal maay kala hadal le dadkii haddii dhimisgoyas aduntaan may direen eelkii biyo Buurhakaba isu qoda.
Awowyaalkana goonimininka taben maayi dad oo dad reed maraw mahayn mafahmi lamabooshe Buurhakaba ka duulay waran igaashan leweedo hadiijo ilaa marsha jira leedi awowdilka walilka dabar lahay awowdab ay ka dabarto boorana ka sheenay leeyuninin yarge dhankala ma jir mafahmi una haddii beer nagata haddii wal kasta nagato una dadka eewan ka horeyn.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Munaasabadda loogu mahadcelinayay shirkadihii ka qayb qaatay amaba gacanta ka geystay dhismaha hoteelka la yidhahdo Sky ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Ciidrus Beershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Sky ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid mulkiilayaasha hoteelkaasi ay ugu maamuusayaan islamarkaasina ugu mahad celinayaan shirkadihii kala duwanaa ee gacanta ka geystay intii uu socday dhismaha hoteelkani oo dib u casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay badiba shirkadaha iska kaashaday sidii loo hirgelin lahaa hoteelkani casriga ah Oo noociisa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga hirgeliyey. Munaasabadaasi oo isugu jirtay casho sharaf iyo caweysin ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey shirkadaha ka qayb qaatay dib u casriyeynta hoteelka Sky ee ku yaalla agagaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Reerka runtii waxay naga mudan yihiin caawana inoogu yeedhay, inagoo uga mahad celinaynaa, waa inaynu ducayno. Ilaahay waxaynu uga rajaynaa subxaana wa tacaala inuu hudheelka mid barakaysan ka dhigo oo hana qaada, waxa runtii dumuuxaadkooda iyo hemigooda yahayna ay ka xaqiijiyaan insha Allahu tacaala.
Liftiga aanu ku rakibnay ama aanu gelinay hoteelka Sky wuxuu ahaa hoteelkii ama customerkii Filsan iyo Xaaji Axmed ugu dhibta yaraa, ugu muddada dheeraa, haddana ugu qanaacada badnaa. Waxay ahaayeen labadii qof ee ugu dhiiranaa wallahi wax inta customer lasoo mara haddaan runtii sheego.
Waxaan mara ka nahay amaba markhaati ka nahay in aan u dul istaagnay mid mid adeega hoteelkan bixinayo, taas oo ah markii nagu horreysay inaan aragno hotel damaanad qaadi kara service kaste oo hoteelku uu leeyahay. Taa waxaan ku yeedhi karayaa inuu ka mid noqon karo five starska ku yaala caasimadda Hargeysa.
Waxaan kaloo aada iyo aada ugu faraxsanahay Sky Hotel in uu ku soo kordhiyey servicekii uu Axmed sheegayo, buffetga ahaa. Buffetgu waa service qofku wax allo wuxuu doonayo cuni karo, ku noqnoqon doono, faamiligiisa soo kaxaysan karayo. Marka waxaan idinkula talin lahaa aynu u noqono macmiil, aynu u ducayno.
Aynu dhiirigelino Filsan iyo Axmed. Ka Premier Bank ahaan waxaan leenahay laa shukra cala alwaajib. Shaqa aanu yahayd inaan ummadda u qabanno, gaar ahaan customerkayga oo aad ka mid tihiin ayaanu idiin qabanay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Dabcan designka iyo qaabkaan u sameynay waa ka duwanaa hoteelada kale iyo dhismayaasha kale ee ka jira magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba.
Waxaad aragtaan qiimaha hudheelkan ka muuqda iyo tacabka galay, taasoo muujinaysa mulkiilayaasha hudheelkan kalsoonida ay dalkooda hooyo u qabaan. Waana mid looga wada baahan yahay muwaadiniinta, oo bilicda dalku waxay ku xidhan tahay in dalkii dadkiisu had iyo jeer kalsooni buuraa oo ay dalka ku maalgashan karaan ay iyaga xaggooda ka timaado, maadaama aynu haysano wixii ugu weynaa oo amniya.
Waxaan marka hore u baarakaynaa, u ducaynaynaa mulkiilayaasha hodheelka Filsan iyo Xaaji Axmed. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynaynaa inuu hodheelka u barakeeyo oo ay noqdaan kuwii ay ku faa'iidaan. Runtii investment fara badan bay geliyeen oo ay dalkooga ay ku aamineen.
Runtii qalabka technologyga lagu xidhay hodheelka waxaynu oran karnaa hodheelada caalamka oo dhan dee waynu arkaynaa siduu qurux badan yihiin, wuu la jaan qaadi karaa. Soo dhaweynta ay Axmed iyo ay Filsan na soo dhaweeyeen aad baan uga mahad celinaynaa.
Hoteelkani ayaa ka kooban qayb cunto, hurdo iyo weliba hoolo lagu qabto xafladaha iyo shirarka kala duwan. Waxaanu noqonayaa hoteelkii ugu horreeyey ee noociisa loo qalabeeyey isla markaasina loo casriyeeyey ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waa Idruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Dadweynaha ku nool deegaanka la yidhaahdo Qonaayo ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa cabasho xoogan ay ka muujiyeen dhibaatooyin ku haysta deegaankaasi, iyagoona markaasi cabashadaasi ka keenay maamul goboleedka Jubbaland, waxayna ku baaqeen islamarkaana baaq ugu dareen dowladda federaalka Soomaaliya inay la soo gaarto gargaar degdega iyo waxqabad aada u wanaagsan. Warkaasna waxaa inoo soo dirtay Zamzam Cabdikariin.
Halkani waa tuulada Qooney oo ka tirsan degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Waxaa degan dad xoolo dhaqato ah, waxaana soo wajahday xaalad adag kadib markii 8 sano Jubbaland ay joojisay hay'adihii deegaankaasi ka howlgali jiray. Dadka deegaanka ayaa ku eedeynaya madaxda in ay sameeyeen waxyaabo qaldan, haatanna xoolahooda ay yihiin kuwa tabar dhigay, sidoo kalena ay haysanin biyo. Gudoomiyaha degmada Luuq Maxamed Cabdulaahi ayaan wax ka weydiinay si aan arintaasi wax badan uga ogaano, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Ma ay helaan waxyaabihii daruuriga ahaa oo ku habboonaa. Ma helna ka maamul ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Baahida aad aragteen oo hadda idinkii indhihiina aad kusoo aragteen, Iyo mid ka ballaaranba oo inta hadda ugu fududood aragteen waay, laakiin mid intaas kasii ballaaran oo si deeply markii loo guda galo aada is leedihiin war waxaan ama wax deg deg wax looga qabto looga baahnaa ay tahay way ka jirtaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, dowladda federaalka, waxaan cod dheer ayna ugu baaqaynaa in si deg deg ah deegaanka usoo gaarto, maadaama aan nahay noloshanada ay ku tiirsan tahay xoolaha iyo beeraha. Ka wasaarad ahaana ay bal soo dirto guddi indha indheeya, qiimeyn ku sameeya baahida gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda, sifo ay u noqoto xoolihii ay u noqdaan xoola caafimaadkooduna uu fiican yahay, tayadooduna uu fiican yahay. Qori waxaa kaloo iyana aada caqabad uga jirto dhanka biyaha. Sidaad la socotaan, indhihiina kusoo aragteenba, waxaa jiro war ama meel biyaha markuu roobku da'a in lagu kaydiyo loogu talagalay.
Magacayga Cabdirashiid Xaaji Maxamed waa lay dhahaa. Kuwan ayaan joogaa, oon ba'aana ka jiro. 30 kilomitiraan biyahan ka soo dhaamiyaa. Motoorkaan kusoo dhaaminaya lacag iuga qaataa. Baabuurka bishii 10 jeer uu jabayaa, lacag badanaa ku baxdo. Biyihii 15,000 ka yar laguma gadi karo. Dadweynihii 15 ma awoodaan, 15,000 oo shilin Soomaaliya. Dadweynihina 15,000 daily ah. Maalintii qofku wuxuu cabayaa shan toban le, shan labaatan le, oo 75,000 ilaa 100,000 noqonayso, mana awoodaan. Marka dhibaato ba'an oo biyo la'aana meesha ka jirto.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigoo ah Cabdicasiis Xasan Sheekh Cabdi, ahna guddoomiyaha deegaanka Qooney, maamulka Jubbaland magaaladan caqabad buu ku ahaa, siyaasiyiinteeda, ganacsatadeeda, waana la godoomiyey. Ankee hadda xoolaha waa naga baabahayaan, xanaanadii xoolaha hadda waa naga jareen, ayada oo si adag ay noola dagaalameen. Wasiiro Jubbaland ka tirsan baa amar ku bixiyey inaan la tegin deegaanka Qooney, deegaanka inaan la tegin yaa amar ku bixiyey inaan la tegin. Saasay xoolaha anagu markaa cid dowladda federaalka waxaan codsanayna arrintaa dabagal in lagu sameeyo. Waana dhibaato taagan. Waxaan ku noolay Soomaaliya haddaana waa xoolaha, xoolahana daawalaan baa baaba'ahayaan, waana loo diiday.
In ka badan 1000 qoys oo ku nool xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa hay-adda kahortaga masiibooyinka iyo markaasi kaydka raashinka Somaliland waxay u qaybisay raashin kala duwan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa bilowday qaybinta raashinka ay Somaliland ugu deeqday hay-adda samafalka ee Boqor Salmaankaasi oo loogu talagalay in loo qaybiyo 30,000 oo qoys oo ku nool Somaliland. Waxaana labadii cishe u dambeeyey loo qaybiyey raashinkaasi dadka nugul sida dadka naafada ah, agoomaha, barakacayaasha, caruurta baahiyaha gaarkaa qaba, hay-adda Jimciyadda Sooyaal, cisbitaalada dhimirka iyo tiibeyda Hargeysa iyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Waxaana dadka la gaadhsiiyey deeqdaasi raashinka ah tiradoodu ka badnayd 1000 qoys, kuwaasi oo loogu qaybiyey goobaha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa oo u badnaa koornayaasha magaalada. Waxaana ka hadlay qaybinta raashinkaasi guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed.
280 qoys raashinkood baa loogu qaybinayaa tuulada Malowle oo duleedka magaalada Hargeysa oo ay joogaan dad barakacyaali ay joogaan. Dadkaasoo la siinayo 7 item ama 7 shay oo cunno ah, kuwaasoo kale ah 20 kiilo bariisa qoys kasta, 20 kiilo daqiiqa, 20 kiilooyo sonkora, 10 kiilooyo baasta, 6 kiilooyo saliida, 6 kiilooyo timira iyo 8 kiilo oo ah faasuuliye. Cunto runtii isku wada dhammaystiran baa qoys kasta 280-ka qoys hadda la siiyey. Aad iyo aad baanu sida nidaam kale ee loo wada qaatay iyo habkay u dhacday aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Dowladda Sacuudiga ee inoogu deeqday ugu horreeyo Boqor Salmaan iyo naa'ib ama dhaxal sugaha boqorka Maxamed bin Salmaan, Yuusuf Albuluushi oo ah runtii halbowlaha hawshan runtii nala waday oo muddo 8 bilood ku dhow runtii aanu ka shaqaynaynay.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaybinta raashinka mucaawamada ah mas-uuliyiinta goobjoogka ka ahaa qaybinta raashinkaasi.
2500 oo tan oo raashina ayuu shalay inoo sheegay Yuusuf in Sacuudi Carabiya inoogu soo deeqday. 2500 tan oo aynugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ilaa 30,000 oo qoys.
Waxaan is leeyahay 30-kaa kun ee qoysna waxay noqon doonaan 30-kii kun ee qoys ee aanu rajeynayno dadka ugu haynta yarla inay Somaliland noqdaan. Markaa dadkaasina waxay noqonaysaa waa maalin loo baahnaa inay inoogu soo beegantay raashinkaas. Ilaah baana
Hay-adaha mucaawanada ka qayb qaatay oo hay-adda Boqor Salmaan iyo hay-adaha kale ee la qaybinaya raashinka NADFOR iyo hay-adda barakacayaasha iyo cid kastoo gacan ka geysatay waanu mahadnaqaynaa.
Halkan saaka waxaa lagu qaybinayaa raashin ay keentay hay-adda la yidhaahdo Boqor Salmaan. Aanay garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa fulinaysa. Annagu runtii waxay ka fulinaysaa meelo fara badan. Annaga kayada intaanu ka soo gallaa waa meelo barakacayaasha oo gobolkan iyo gobollo kaleba insha Allah ay laga qaybin doono.
Waa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan raashinka ee lasoo gaadhsiiyey dadkii loo qaybiyey raashinkaasi.
Loo mahadnaqaa waa Ilaahay. Marka xigta waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa isaga oo noo sameeyo dubudejin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay baaritaan ay ku samayso xariga loo geystay laba dhalinyaro ganacsata oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, kuwaasoo la sheegay in lagu xiray magaalada Muqdisho. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga laba dhallinyaro ah oo ganacsata oo ay isku deegaan ka soo jeedaan madax dhaqameedkan oo maalintii afraad ku xidhan saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo aan la horkeenin maxkamad lana shaacinin sababta keentay xadhigooda. Madax dhaqameedkan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhallinyaradani baaritaan ku sameeyaan xadhigooda loona soo celiyo xorriyadoodii.
Anigoo Sultaan Shaakir Deeq Cabdi, arrin fool xun oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Arrintaasu waa arrin aanu liqi kari weynay, waa arrin noo ahaan kari weyday haddaanu nahay madax dhaqanka. Waxaanu leenahay xukuumadda Farmaajo, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaba waxaan u sheegaynaa inamada meheradda Future Training haystay ee labada inana ee sida sharci darradaa loo xidhay ee laiskaga ritay stationka, ee wax allaale wax dembiga gelin aan jirin, in faraha laga qaado. Nimanka madaxda ah ee Muqdisho madaxda ka ah ka soo jeeda inamada ay ka soo wada jeedaan gobollada iyo Somaliland, war dadkaa meesha u joogtaan weeye dadkan dushiina ku xidhxidhani.
Anigoo ah Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, halkan waxaan baaq uga dirayaa cabasho ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha ciidamada Maxamed iyo Khadar. Waa laba nin oo ganacsata ah, waxay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho iyadoon la horkeenin wax sharciga la horkeenin oon maxkamad la keenin oo wax allaaliy meel la keenay aanay jirin ay nimankaasi 4 cisho xidhan yihiin, meheradooduna ay xidhan tahay. Waxa la yidhaha meheradda Future. Inamadaasi waa inamo ganacsata ah, ma aha siyaasiyiin. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaad xilka u haysaa dadka halkaa jooga, uma haysid dadka reer Somaliland halkan jooga.
Anigu magacaygu waa Cali Xuseen Yuusuf. Waxaan ka mid ahay odayaasha Burco, niman dhallinyaraa oo reer Somalilaana oo ganacsataa oo Xamar u ganacsi tegey. Waa Khadar iyo Maxamed baa laydhaa. Future Trading meheradda laydhaa ayay haystaan. Markaa ee sariflaa xeeraali lama marin, maxkamad lama keenin, meel alaaliya meel la geeyey ma jirto. Ee 4ta cisho halkaa ku xidhan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, ama kuwa reer Somalilaana xilka ka haya ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo, waxaanu ka codsanaynaa nimanka in xorriyadoodii si deg dega lagu celiyo.
Anigoo Caaqil Faarax Xuseen Gaabuusha, laba inan oo ganacsata ah oo Khadar iyo Maxamed la kala yidhaa oo muddo imika 4 habeen ku xidhnaa saldhig Xamara, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inamadaas halkaa lagu xidhay ganacsatada. Future Trading baa la yidhaa, waa sarif leh ballaadhan oo la yaqaano. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo taliyaha amniga, waxaanu ka codsanaynaa inamadaa halkaa ku xidhan sifa sharciya la marin in inamadaa xorriyadoodii loo soo celiyo.
Anigoo ah Xamse Shaqalagaas, waxaan ku waafaqsanahay odayaashii iga horreeyey baaqii ay u jeedinayeen Ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa taliyaha boliiska iyo taliyaha sirdoonka iyo meeyarka Muqdisho iyo barasaabka gobolka Banaadir. Waxaa jira laba inan oo ganacsata ahoo isir ahaan ka soo jeeda beeshayada ka soo jeeda. Codsanaynaa dowladda sii daysa labadaa inan.
Kuwaas waxay ka mid a madax dhaqameedka magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, isla mar ahaantana baaq ugu diray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo dowladda ka codsaday in la sii daayo laba dhalinyaro ganacsata ah oo lagu xidhay magaalada Muqdisho, odayaasha ay ka soo jeedaan isku deegaan. Cali Daahir Maxamed, Daahir Maxamed, TV-ga caalamiga.
Barnaamij lagu dahfurayay mashruuca horumarinta ganacsiga dumarka oo ay maalgelisay bangiga la yidhaahdo Amal faraciisa magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Iidle Aadan ayaa warkan wuxuu ka soo diray Kismaayo.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb gala mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ganacsatada magaalada, maamulka bangiga Amal faraciisa magaalada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadan ahayd mid uu bangiga Amal faraciisa magaalada Kismaayo uu ku daahfurayey mashruuca horumarinta ganacsiga dumarka ee Hodmiya iyo Dhalinkaab wejigiisii afraad. Waxaana mashruucan horey uga soo faa'iidaystay dumar badan oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo loo kaabay ganacsigooda. Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed, maamulaha bangiga Amal ee Jubbaland, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
4 sano ahdaafta aan ka leenahayna waa idiin sheegnay, waxaa weeye waa in dhaqaalaha gobolka aan kobcino. Lacagtaan aan bixin doono hadduu Rabbi idmo waxay soo jirtaa laba qaybood. Qayb waa qardul xasan, waa lacag qofka la siinhayo uu ku doonaysanhayo, muddo cayimanna uu ku soo celin doono, ayadoo wax faa'iide ah bangiga uuna ka rabin. Qaybta labaad waxaa weeye waa lacag deeq ah oo ugu talagalnay bulshada inaan ku caawinno. Waxaan filayaa inaan nahay, haddaan nahay Amal Bank, bangigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee hortiina soo istaago oo yidhaahdo waxaan siinaynaa lacag deeq ah oo bilaash ah.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic iyo Sureer Maxamed Cali, gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo, ayaa ammaanay barnaamijkan uu maanta daahfuray bangiga Amal wejigiisa afraad.
Waxaan ku faraxsanahay intanoo gabdhoodoo reer Kismaayo ah inay saaka la leeyahay lacag deeq iyo deyn isugu jirtaa la siinayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Amalna waa uga mahad celinaynaa. Mashruucyo badan bay Amal ka wadaa magaalada, kuwo kaloo soo socdana waa jiri doonaan. Waxaana jecel lahay marka in lagu daydo Amal. Qofka wax la siiyo inuu soo koraa la rabaa, oo sanadkii hore meeshuu joogo sanadka dambe meel ka fiican yimaado. Wixii deeq loo siiyena ay muuqdaan, wixii dayn loo siiyena iska soo celiso. Amal waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin haddaad garateen inaad dadkiinana wax u tartaan.
Aad waxaan usoo dhaweynayaa shirkadda, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wanaagga aadka u tirada badan ee haweenka Soomaaliyeed ay maanta ugu talagashay ee aad arkaysaan oo ugu talagashay dhallinyarada Dhalinkaab. Dhalinkaab wax ciyaara maaha. Dhalintu waa jilka hadda soo kacaya ee Soomaaliyeed ee u diyaara in ay dalka wax ka qabsadaan oo u baahan korinta iyo kobcinta. Waa dhallinyarada waxa u baahan.
Qaar ka mid a dumarka ka faa'iidaysta barnaamijkan ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Waxaan ahaa dadkii ka faa'iidaystay barnaamijka Hodmiye qaybtiisa saddexaad. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sidaan ugu faa'iidnay si lamid ah dadka jooga maanta goobtan inay uga faa'iidaystaan barnaamijkan.
Kasoo qayb galnay maanta madasha daahfurka barnaamijkan Hodman iyo Dhalinkaab. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Amal Bank oo barnaamijkan iyada waday oo madaxda ka ah. Waa dareemi kartaan faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan ka gabdha ahaan ama dhalinyar ahaan markii la dhaho Dhalinkaab. Aad baa ugu mahad celinaya shirkadda Amal Bank.
Mashruuca horumarinta ganacsiga dumarka ee Hodmiya iyo Dhalinkaab ayaa waxaa hore uga faa'iidaysta dumar badan oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ka wada faa'iidaysta labada weji ee barnaamijyadan, waxaana hadda ganacsigooda uu soo gaaray meel wanaagsan. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Caabuqa coronavirus oo dhibaato xoog leh ku haya dunida ayaa waxaa marba mar ka dambeysa la sheegayaa inay sii kordhayso dhimashada dadka u dhimanaya xanuunkaasi iyo kuwa markaasi la jiifa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena Cagmadhige.
Cudurkan isaga ee coronavirus oo adduunka faraba-an ku haya bilihii ugu dambeeyaba ayaa marba mar ka dambaysa waxaa soo baxaysa qayladhaan cusub oo ka imanaysa meel ka mid ah dunida, taasoo ujeedku uu yahay marka la fiiriyo qaabkii sidii looga hortegi lahaa in lagu dadaalo. Dhinaca kalena ay jiraan waddamada qaar oo sheegaya inuu kusii batay dadka uu ku dhacayo amaba uu soo ridanayo. Qaaradda Yurub hogaamiyaashooda waxa ay sheegeen in ay sii badan karto xilliga loogu talagalay in la xiro xuduudaha dhinaca dhulka iyo weliba dhinaca cirka, iyo weliba iyaga oo sheegay in ay u qoondeeyeen lacag aad u fara badan. Bangiga dhexe ee qaaradda Yurub ayaa waxaa maamulayaashiisu ay ka dhawaajiyeen lacag ka badan 820 bilyan oo yuuro in loogu talagalay in wax loogu qabto waddamada reer Yurub inta dhibaatadani ay jirto. Waxaa kale oo jira waddamada qaar oo iyagu sheegay in culays uu ka yimid dadkooda ka soo laabanaya dibadda. Qaaradda Eshiya marka la fiiriyo, waddamada China, South Korea iyo Singapore ayaa ka dhawaajiyey dadka cusub ee la arkay in cudurku soo ritay ay yihiin intooda badan dad ka soo laabtay adduunyada inteeda kale oo kula soo guryo noqday dalkoodii. Marka la fiiriyo dalka Talyaaniga ayaa waxaa loo arkaa dadka dhimanaya tirada sii kordhaysa inay dhici karto inay ka tiro badato dalkii markii hore cudurka uu ka soo bilowday oo ah waddanka China. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO waxay digniin soo saartay ku wajahan qaaradda Afrika oo ay hogaamiyayaashooda ama maamulayaashooda ugu sheegayso inay fadhiga ka kacaan, ay hurdada ka kacaan oo ay isu diyaariyaan qaabkii sidii loo wajihi lahaa cudurkan coronavirus oo inta badan adduunyada ka jira. Wakhtigan aynu joogno qaaradda Afrika waddamada qaar ayaa laga arkay dadka qaar inay dhinteen, laakiin uma badna sida adduunyada kale ugu badan yahay. Waddamada Masaarida, Algeria, Morocco ayaa la sheegay dadka qaar inay dhinteen, laakiin waddamada kale sida Soomaaliya oo kale, sida Jabuuti oo kale, halhal ayaa lagu arkay. Nigeria iyo South Africa waxa ay joojiyeen dhammaanba dadka imanaya iyo kuwa baxaya iyo goobaha la isugu yimaado dhammaantoodba. Cameroon waddanka lagu magacaabo ayaa magaalada Yaounde waxaa lagu xanibay eeraboorkeeda diyaarad Air Faransa flight number 900, taas oo 898, kadib markii la sheegay saddex ka mid ah dadka rakaabka in cudurka lagu arkay oo markaa si gaara loo gooniyeeyey iyagoon magaalada Yaoundema aan soo gelin. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba caalamka, xagga Maraykanka iyo Canada oo sheegay iyaga laftooda xuduudooda in la xiray iyadoo lagu dadaalayo sidii looga hortegi lahaa, ayaa qayladhaantu ay meel walba ka jirtaa. Waxaa lagu waaninayaa dadku inaanay dibadaha u soo bixin. Waxaa lagu waaninayaa dadka inaanay cabsi gelin ah in cuntoodu ay dhammaanayso iyo weliba daawooyinka. Waxaa kale oo loo sheegayaa bulshooyinka caalamka marka la fiiriyo inay taxadaraan oo aanay isu dhowaan ama hoosta aanay iska gelinin, oo qof walba kaalintiisa uu ka qaato qaabka iyo sida cudurka looga hortegi karo. Ninka isaga lagu magacaabo Michel Barnier oo ah u qaybsanihii reer Yurub arrimihii wadahadallada UK ka bixitaanka ee Yurub ka baxaysay ayaa sheegay in isaga laftiisa laga arkay cudurka, laakiin uu sheegay inay arrintiisu xasiloon tahay oo uu gurigiisa joogo una hoggaansamayo hadallada iyo waanada ka imanaysa dhinaca maamulayaasha caafimaadka. Ninkaasi Michel Barnier oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa waxa uu ahaa ninka mar walba hor fadhiisanayay hogaamiyayaasha reer UK tan iyo markay sheegeen inay ka baxayaan Midowda Yurub 2016. Guud ahaanba caalamku sidaa ayuu u feejigan yahay. Waddamada Islaamkana inta badan duco fara badan iyo allabari ayaa ka socda. Dadka Soomaaliyeedna waa ka qayb dadkaasi oo iyaga laftoodu waxay culimmadoodu u sheegeen baryada Eebba lagu maqadee inay mar walba baryada badiyaan, nadaafaddana ay ku dadaalaan.
Intaas ayaan daawadan waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wooda la ogolaado on daawada mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.